Intaana muuqaalkeena gudagelina, waxaan ku xasuusinayaa inaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelku cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Bai, kaasoo weliba iskuulka ka dahay. Sidoo kalena ayadiis ayaa waxay kasoo kicinaysa hurdada si uu usoo baxo. Dhan kalena waxaa arkaynaa Liin, ayadana waa gabar waxbarashada aad ugu fiican, islamarkaasna waxaa loo soo wareejinaya iskuulkii Bai. Iskuulkaasna waxaa loo magacaabi jiray Lin Jing, waana dugsiga sare ugu fiican magaalada. Kadib Lin ayaa waxay soo aadaysaa iskuulkii, sababtaa mar walba natiijo sare ayay keenaysaa. Sidaa darteed waxaa loogu soo wareejiyay iskuulkan ugu fiican magaalada. Nasiibkeedana wuxuu noqday inay ag fariista Bai. Bayna wuxuu arday ugu fiican iskuulka oo dhan. Ardayda asxaabtiisa oo dhan way ogyihiin, waayna ka cabsadaan. Maalintii ugu horreysay iskuulkan, Lin ayaa dhibaato ku sameynaysa maamulihii, waxayna jebinaysaa roboodkii ka qaybgali lahaa tartanka. Laakiinse maadaama ay tahay qof gaaban, suurtagal ma inay meesha roboodka u saaran yahay keligeed ay gaarso, sidoo kale ay jebiso. Sidaa darteedna qof ayaa soo gala xafiiska oo jebiyay roboodka si uu Lin uga eedeeyo. Sidaa darteedna maamulaha ayaa wuxuu ku dhahay roboodka soo qor sidaa u jebisay roboodka tartanka ka qaybgali rabay. Kadibna Bai ayaa caawinaya, wuxuuna ogaanayaa Taashiin inuu xafiiska soo galo si uu u xado buugga. Isla markaasna Taashiin ayaa hortooda wuxuu ka qirinaya inuu asaga soo galo xafiiska maamulaha, asagoo weliba markaas saaxiibtiisa caawinaya, sidoo kalena buug usoo xadayay. Asxaabtiisana waxay ka hubinayaan inuu asaga roboodka jebi markuu buugga usoo xadayay. Kadibna Lin ayaa u mahadcelinaysa Bai, sababta wuxuu ka caawiyay in la ogaado qofkii sidaas sameeyey. Waxaan arkaynaa Lin inay isku level lahayn ardayda iskuulkan, sababta mar dhow ayaa lasoo wareejiyey, welina jawiga iskuulka oo ku cusub yahay, waxayna isku dayaysaa inay la qabsato. Laakiinse Bai asaga wax interest ma siinaya Lin, sababta maba ka hela ayada dhan. Dhan kalena maamulaha ayaa Taashiin ku ciqaaba roboodkii uu jebiyey darteeda. Kadibna Bai ayaa soo baxay si uu nadiifiyey roboodkii jabay, sababta qof walba wuxuu mas'uul ka yahay nadaafadda iskuulka. Isla markaas Lin ayaa waxay weydiinaysaa sidee ku ogaatay Taashiin inuu sidaas sameeyey, waxayna ka shakinaysaa inuu arkayo markii roboodka jebinayay. Bayna wuxuu ku dhahay aniga ma arkayna, waa filaya inuu asaga jebinayo, sababta xafiiska maamulaha ayuu buug ka xadaa isla waqtiga adiga xafiiska soo galaysay, halkaas ayaana ka ogaaday inuu asaga roboodka jebiyey. Kadibna Lin ayaa waxay dareemaysaa inay tahay dabaal. Maalinta xigtana macalimadda ay natiijo imtixaanka ardayda u qaybinayso. Bayna wuxuu noqonayaa arday ugu sare iskuulka oo dhan, Taashiinna wuxuu noqonayaa arday ugu hooseeya imtixaanka oo dhan. Asagana waa uu ku farxaya, wuuna u mahadcelinayaa macalinkii. Linna waxay keenaysaa natiijo hoose dhanka xisaabta, waxayna dareemaysaa murugo iyo weliba in asxaabtii dhan ay ka hooseynayso. Kadibna Lin ayaa waxay la fariisanaysaa Lu, waana gabar cusub ay isku fasal yihiin, waxayna noqonayaan asxaab. Luna waxay u sheegaysaa inay ka heshay wiil loo magacaabo Shiin oo iskuulka la dhigto, waana hogaamiyaha basketballka ee iskuulka oo dhan. Kadib Lin ayaa soo raacay saaxiibteeda si ay u caawiso, waxayna ka qaadaysaa buug, waxayna u keenaysaa Shiin, ayadoo weliba ku dhahaysa Lu way kaa heshay. Kadibna fasalka ay usoo laabanayaan. Maclimadii xisaabtan waraaqiya ay u qaybinaysa ardaydii. Isla markaas Lin ayaa waxay ogaanaysaa in warqadeeda warqad kale lagu bedelay, sababtaa waxay ilaawday inay warqadeeda ay magaca ku qorto, laakiinse warqadan waxaa ku qoran magaceeda. Linna waxay isku dayaysaa inay ogaato qofka warqadeeda warqadiisa ku bedelay. Intaas kadibna waxaa arkaynaa gabar safka hore fadhiisanay ayay sidaas samaysa, laakiinse ma ogolaanaysa inay sheegto, sababtaa natiijohaas ayay keentay. Linna waxay ka xanaaqaysaa arrintan, waxayna isku dayaysaa inay macalinku u sheegto, laakiinse macalinkii ma Aamina, wuxuuna ku dhahay si fiican wax isaga soo akhri marka dambe. Linna waxay iska soo fadhiisanaysaa meesheeda iyadoo weliba xanaaqsan. Bayna wuxuu dareemay inay wax ka qaldan, wuxuuna weydiinaa maxaa kugu dhacay. Linna shib ayay ka dhigaysaa si uusan u dhihin dabaal ayaa tahay mar walba. Kadibna Lin ayaa iskuulka kusoo daahaysa, iska joogaysa ilaa laga soo xiraayo si ay qolka macalinka u gasho, sidoo kale ay u aragto warqadeeda saxda ahayd. Habeenkii Lin ay waxay isku dayaysaa inay xafiiska soo gasho, laakiinse waxay arkaysaa inuu xiran yahay. Kadibna waxay isku dayaysaa inay daaqada ay ka gasho. Waqtigaasna Bai ayaa weli iskuulka jooga, wuxuuna arkaa Lin oo daaqada galayso, wuxuuna weydiinaa maxaa ka rabtaa meeshan. Linna waxay u sheegaysaa wixii dhacay oo dhan. Kadibna Bai ayaa wuxuu go'aansan inuu caawinayo, xafiiska ayuuna u furayaa. Markii ay soo gasheen warqadihii ayay baaraysaa, waxayna arkaysaa in warqadeeda ay ku jirto, laakiinse waxaa ku qoran magaca gabar fasalka la dhigato, waxaana loo magacaabaa Tong. Waxayna ogaanaysaa inay ayada magaca bedeshay si ay u heshay dhibco fiican. Isla markaasna waardiye ay u imaanaan, laakiinse ayakan waxay awoodaan inay iska qariyaan, meesha oo dhan ayayna kasoo cararayaan. Intaas kadibna Bai markii uu guriga imaadan wuxuu isku dayay inuu soo xaso meeshii uu Lin ku arkay buug ayuuna kala furaya, wuxuuna soo xasinayaa gabadhii uu jeclaa markii uu yaraa. Maalinta xigtana markay iskuulka imaadaan, Lin ayaa waxay isku dayaysaa inay Tong ay kashifto, laakiinse markii ugu horreysay waa lagu inkiraya, waxaana lagu dhahay aniga waxaas mihi. Laakiinse ugu dambeyntii waxay qarinaysaa in ay sidaas samaysay si uusan aabaheeda iskuulka uga bixin markii dhibcaha hoose ay keento. Kadibna waxay u imaanaysaa Bai, waxayna u sheegaysaa arrintii dhacdo oo dhan. Bayna wuxuu ku jejeesay in warqadeeda ay fudeedkaas uga tagtay. Habeenkiina Lu ayaa Shiin gurigeeda casho ahaan ugu casuumayso. Aabaheedna wuxuu weydiinaya natiijada imtixaanka bilaha ah. Luna waxay ku dhahaysaa weli imtixaanka ma la soo dhejin. Kadib markii Shiin uu guriga usoo laabanaya, waxaa arkay inuu asagana ka dhashay qoys iska caadiya. Aabihiisna wuxuu u sheegay in Lu aabaheeda uu rabo inuu shirkadda waardiyaan uga shaqeeyo. Maalintii xigtana iskuulka iyadoo la joogna, macalimadii ay fasalka soo galayso, waxayna u sheegaysaa ardayda inay waalidiintooda keenaan kulanka bilaha ah. Waxayna sidoo kale ardaydii fasalka ka dalbanaysaa inay fasalka nadiifiyaan. Kadibna Lin ayaa waxay isku dayaysaa inay derbiga sawir ku dhejiso, laakiinse markii kursiga ku istaagtana waa ayba soo dhacaysaa, laakiinse Bai ayaa qabanaya intaysan dhicin ka hor. Kadibna Bai ayaa u tagaa macalimadii, wuxuuna u sheegay in waalidkiisa aysan imaan karin. Maalintii xigtana arday walba ayaa waalidkiisa keenaya, laakiinse Taashiin wuxuu keenaya laba qof oo jidka uu kasoo wadanayo, kuwaasoo weliba waalidiintiisa iska dhigaya. Kadibna kulanka ayaa la sameynaya, macalimmadiina waxba ma fahmayso.
Kadibna Bai iyo hooyadiis ay iskuulka soo baxayo. Hooyadiisna waxay beed garsoore caana, waxaan arkaynaa Bai inuu kasoo jeedo qoys heer sare ka ah bulshada. Kadibna Liin ayaa Bai kasoo wadaysa iskuulka si ay u bartay ayeeyadeed, taas weliba xanuunsan. Markay guriga imaadeen, ayeeyadii ayaa Bai ku dhahaysa waa mahadsantahay, sababtaa waa quruxlow. Kadibna waxay weydiinaysaa sida ay tahay waxbarashadiisa. Bayna wuxuu uga sheekeynaya ayeeyadiisa dhibaatada ay Liin ay sameyso. Ayeeyadeedna waxay ku dhahaysaa Liin si fiican horumarat markii ay yarid ilaa hadda, waxayna ka dalbanaysaa inuu waxbarashada ka caawiyo asaga. Kadibna dabaqa sare ayay imaanayaan, wuxuuna ka caawinaya waxbarashadii. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Liin inay leedahay bandhigga iskuulka, waxayna u tababaranaysaa bandhigga si ay uga qaybgeli lahayd. Maalintii xigtana macallimiinta ayaa waxay ka dalbanaysaa ardayda inay waxbarashadu aysan saameyn bandhigga ay leeyihiin, sidoo kale ay si fiican wax isaga akhriyaan. Kadibna macallimiinta ay soo baxaysa, waxaana arkaynaa Liin inay aad u daalan tahay ilaa xiisadii ay ku dhex hurdo. Bayna wuxuu madax hoosteeda uga dhigayaa tiish. Markii hurdadii kasoo kacdeen waxay arkaysaa inay weli exercise aysan ka shaqeyn. Kadibna Bai ayaa u dhiiba buuggii jawaabaha si ay uga qorato jawaabihii oo dhaqsan macalinka ugu dhiibto. Kadibna Liin ayaa keligeed tababar ku qaadanaysa garoonka. Isla markaasna Bai ayaa arka asagoo xiisada kasoo baxay, waa uuna istaagaya si u daawada ayada. Kadibna waa ay soo raacayaan, waxaan arkaynaa Liin in ayada dhan ay wareersan tahay hurdo la'aan darteeda, waxayna ilaabaysaa jaakadeedii. Bayna wuxuu siinaya jaakadii si aysan qabow u gelin. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii xafladda, waxaana jira qoobka ciyaar, waxaana ku jirta Luu oo Shiin jecel, laakiinse isaga umaba jeeda ayada dhan. Kadibna waxaa la gaarayaa bandhigii Liin markeeda, laakiinse waxaa arkaya inay welwelsantahay ayada dhan, waxayna gelaysaa musqusha. Kadibna waxa uu imaanaa Bai si uu wuxuuna arkay in qaabkeeda dhan uu isbedelay, ayadoo weliba ka cabsanaysa bandhigga. Isla markaasna bandhigga ayaa bilaabanaya. Liin waxay bilaabaysaa bandhiggii, laakiinse asxaabteeda ayaa ku qoslayo, aad ayna ugu sii jeejeesaya markay kabtii ewet ay ka baxay. Sidoo kale ay wejiga uga dhacday mid kamid asxaabtii fasalkeeda, laakiinse waxay ku khasbanaanaysaa in bandhigga ay sii dhammaystirto. Markay soo baxeen asxaabteeda fasalka ayaa ku qaylina, waxayna ku dhahan adiga ayaa sabab u ah in bandhigga uu naga fashilmo. Liinna ooyin ayay la dhacaysaa, banaanka ayayna soo baxaysaa iyadoo weliba xanaaqsan. Kadibna Bai ayaa u imaanaya, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna siinaya macmacaan. Isla markaasna Bai waxaa soo wacay saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegay in Liin ay ku guuleysay abaalmarintii bandhigga. Asagana Liin ayuu arrintii u sheegaya, ayadana aad ay ugu farxaysaa. Intaas kadibna Bai asagoo meel iska fadhiya wuxuu soo xasanayaa Liin, wuuna isku qoslayaa, waxaana arkaya inuu Liin aad uga helay. Maalintii xigtana Liin ayaa waxay isku dayeysaa inay qof hadiyad siiso, waxayna raadinaysaa buug uu ku qoran yahay gabayo. Markii maktabadii ay soo gashana waxaana arkayna inuu ka daba socdo Gang, waana wiilkii xafladda kabta ku dhufanaysay. Asagana wuxuu ku dhahay waa inaa ii aartaa wixii ay ugu samaysay, ayadoo weliba dadkan wada arkayaan. Kadibna fasalka ay imaanaysaa, waxayna isku dayeysaa inay gabay ay qorto. Markii xiisadii dhammaatana waa ay soo baxaysaa si ay ula hadashay Gang. Kadibna Gang ayaa wuxuu ku dhahay waa inaad ka shaqaysaa exercise sanadka dhan la ii soo diro si ay igu guddo wixii ay ugu samaysay. Ayadana waxay soo gelaysaa fasalkii, waxayna arkaysaa Bai oo meel iska fadhiyo, waxayna isku dayeysaa inay la hadashay, laakiinse Gang ayaa fasalkii soo galayo. Bayna waa uu ka xanaaqaya, banaanka ayuu inuu soo baxayaa. Intaas kadibna Gang ayaa soo wadaa Liin, wuxuuna ku casuumayaa cunto. Habeenkiina Bai ayaa iska mashquulsanaa, wuxuuna ka fikiraya Liin. Hooyadiis ayaana arkaysaa isagoo weliba iska fikirayo. Waqtigaas Liin ayaa waxay qoraysa exercisedii loo soo diray Gang, waxayna soo xasinaysaa in kaarkeedii ay kusoo ilowday Gang. Kadibna waxay ka cabsanaysaa inuu macalinkii u dhiibo. Maalintii xigtana Gang ayay u tegaysaa si ay kaarka ugu qaadato, laakiinse Bai ayaa arkaya, waa uuna ka xanaaqay inay Gang ay la joogto, waa uuna ka tagayaa. Waxaan arkaynaa Gang inuu Liin ka faa'iideysanayo si exercise ugu shaqeyso. Bayna wuxuu ka xanaaqay in Liin ay mar walba Gang ay la joogto. Kadibna Liin ay waxay tegaysaa macalinkii, waxayna ogaanaysaa in Gang maamulaha uu soo qabto. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu arday badan caawiyaan. Macalinkiina wuxuu Gang ku ciqaabay ardayda hortooda oo dhan. Kadibna Liin ay waxay qoraysaa gabay si ay u caawiso Luu saaxiibteeda. Islamarkaasna markii ay rabtay inay u liibto saaxiibteeda Luu, macalinkii ayaa qabanaya warqadii, wuxuuna bilaabaya inuu akhriyo. Wuxuuna rabay inuu Liin u ciqaabo sababta qish ayay qortay, laakiinse Bai ayaa badbaadinaya, wuxuuna ku dhahay aniga ayaa iskale warqadan. Macalinkiina warqadda ayuu siinayaa Bai, sababta macalimiinta dhan waxay ixtiraamaan Bai, wayna jecel yihiin. Kadibna Liin iyo Luu ayaa fasalkii laga soo bixinaya, banaanka ayaan la istaajinaya. Intaas kadibna Luu ayaa warqadii Shiin u keenaysa dhalashadiis darteeda. Sidoo kalena waxay hadiidaan u keenaysaa jijin aad u qurux badan si u xirto, laakiinse gabar kale hadiyada ay u keentay ayuu isagana aad uga helaya. Kadibna macalimadda ay ardayda fasalka ku dhahayso tartan kale ayaa jira oo qoobka ciyaarka, waana inaad si fiican u ciyaartaan si fasalada kale ay uga sareysaan. Maalintii xigtana waxaa jira tartankii boodista. Bayna wuxuu ku jira tartankan, laakiinse Ganga ay wuxuu kooxdii Bay kasoo horjeeday. Markii Gang uu boodan wuxuuba keenayaa fogaansho aad u dheer. Waqtigaas Lin ay waxay ku dhahaysaa Bay haddii aa guuleysta fariin ayaa kuu qorayaa, weliba ardayda hortooda dhan ayaana ku aqrinayaa. Kadibna Bay ayaa booda, wuxuuna keenayaa fogaansho ka dheer midii Ganga u keenay. Kadibna mid kamid ah asxaabtiisa ayaa ka dalbanaya Bay inuu kusoo biiro kooxda iskuulka. Isla markaas isagana wuxuu Liin ka dalbanaya inay balantii ay qaaday ay u fuliso. Liinna waxay u imaanaysaa saaxiibteeda Luu si ay u caawiso, laakiinse dhibaato ay halkaas ka dhacayso, sababta Luu ayaa waxay fadhiistay meel ay arday kale ay leeyihiin. Kadib ayakana waa u imaanayaan si ay u qayliyaan, laakiinse Shiin ayaa soo kala dhexgalaya si u difaaco. Kadibna macalinkooda ayaa ciqaabaya Shiin sidii xun u dhaqma darteeda. Intaas kadibna waxaa bilaabanaya tartankii orodka gabdhaha. Luuna waxay ku jirtaa tartankan, laakiinse tartanka ma guuleysanayso, sababta gabar asxaabta iskuulka mid ay lugta u dhigayso. Isla markaasna ardaydii fasalka Liin ayaa waxay rabeen inay kooxda kale ay.
Ay la dagaalaan, laakiinse Bai ayaa wuxuu ku dhahayaa isdejiye, tartanka masrax ayaa ku guuleysanaya iskuulka oo dhan hortooda. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Deng inay lugta ka dhaawacantay, iyadoona ugu wacanta tartankii orodka gabdhaha dartiisa. Baina wuxuu isku dayay inuu caawiyo, islamarkaas Lin ay arkaysa Deng ayna caawinaysa ilaa dhakhtarkii ay kala tagto. Kadibna Deng ayaa Bai waxay u mahadcelinaysaa inuu caawiyo, waxayna ka dalbanaysaa inuu ka caawiyo inay fasalkiisa usoo wareegsato. Kadibna Lin ayaa meeshii ka cararaysa, waxayna ka xanaaqsantahay xiriirka Deng iyo Bai ka dhexeynayo. Baina wuxuu kasoo cararayaa Deng, wuxuuna ku dhahay waxaa kuu raadinaya qof aan ahayn oo ku caawinayo. Markii uu soo bax Bai si uu arka Lin, wuxuu arkaa Lin oo la taagan Gang. Kadibna waxaa bilaabanaya tartankii orodka. Linna waxaaba laga rabay inay ordo 1500 oo mitir, laakiinse Lin ayadoo orodkii ku jirtana dhinac ayaa xanuunaya. Islamarkaasna Bai wuxuu u sheegay inaysan ordin si ay usii xanuunsanin, laakiinse ayadana waa ay ka diidaysaa, waxayna ku adkaysanaysaa in orodkii ay sii wado. Intaas kadib Lin ay waxay ku guuleysanaysaa kaalintii labaad, ardaydii fasalkeeda dhan ayaana ku farxaya. Baina wuxuu sii jeclaanayaa Lin sababtoo ah qof guusha ku adkaysanayso. Islamarkaasna Bai wuxuu arkay iyadoo dhinac si saaid u xanuunaya, waa uunu cabsanayaa. Markay Lin fasalkii kusoo laabtana, asxaabtii ay dhiirigelinaya aad ayna ugu faraxsan yihiin guushii ay sameysay. Habeenkiina markay guriga usoo laabtana, Bai ayaa internet kala hadlaya si uu xaaladeeda u ogaado. Maalinta xigtan markay iskuulka imaatana, waxaa arkaan Lin inay waxbarashada ku dadaalayso. Baina wuxuu Lin hadiyadaan u siinayaa macmacaan, ayadana way u mahadcelinaysaa. Kadib macalimadda ayaa xiisadiisa oo kale waxayna u sheegaysaa ardayda inay safar aadi doonaan guushii ay sameeyeen darteeda. Intaas kadib markay safarkii aadaan, Bai iyo Lin ayaa isla qaadanaya waqtiyo aad u qurux badan. Linna waxay dareemaysaa in Bai ay waxyaabo badan isaga yihiin, waxaana arkayn labada inay isku faraxsan yihiin. Isla markaasna waxay gudaha u galayaan keen. Kadibna ayagoo isla socon, Lin ayaa ka sabxanaysa dhagax keenta ku yaalay, waxayna ku qaylinaysaa in la badbaadiyo, ayadoo weliba ku dhowaanaysa inay dhacdo. Si ay ula socoto qaybta labaadna, ka hilmaamina muuqaalka like saartid. Waqtigaasna Bai ayaa wuxuu galayaa xusuuso hor, asagoona soo xasinaya gabadhii uu yaraantiisa ugu jeclaay, laakiin si lama filaan Lin oo dhici rabta Gaan ayaa soo badbaadinayo. Kadib Lin ayaa waxay soo galaysaa keentii, iyadoo weliba rabta inay khudaarta ay soo dhaqo si ay Bai ugu keento. Kadibna Lu ayaa u tagaysa Bai, waxayna u sheegaysaa Lin inay keenta gashay, sidoo kale ay aad u cabsanayso. Isla markaasna Shiin ayaa wuxuu ku dhahay yey ayaa keenta ku jirto. Bai ayaana soo baxay si u sociyay, laakiinse wuxuu arkay ayadoo dhulka iska jiifto oo iska niyeysanaysa inay wax sawirayso. Kadibna Shiin ayaa qadada diyaarinayo. Waqtigaas Lin iyo Bai ayaa keenta kasoo laabanaya. Baina wuxuu isku dayay inuu Lin uu ka cabsiiyo, arrintaasna waxay ku sabaysaa Lin inaysan Bai ka ag fogaan. Kadibna waxay imaanayaan webiga si ay khudaartii u dhaqaan. Linna waxay ku dhacaysaa webiga, laakiinse Bai ayaa soo badbaadin intaysan webiga raacin. Kadibna wuxuu siinayaa funaanadiisa. Linna maba awoodaysa inay socoto, kadibna Bai ayaa soo qaadayo. Markay imaadaan goobtiina asxaabta ay joogeenna, asxaabtii o dhan ayaa isku naxayo, Lin ayayna soo daaweynayaan. Kadibna waqti qurux badan ay isla qaadanayaan ayagoo weliba faraxsan. Sidoo kale waxay ku ciyaarayaan badda. Habeenkiina qof walba wuxuu iska joogay teendhadiisa. Shiinna uu soo baxay, wuxuuna imaanaya teendhadii gabdhaha, wuxuuna maqlayaa Luu oo si ka hadlaya, sidoo kale dhees aniga waxaa ka helay Shiin. Kadibna way isla fadhiisanayaan, dab ayna shirinayaan si ay waqtiga qurux badan iskula qaataan. Islamarkaasna Bai ayaa jaakadiisa wuxuu siinayaa Liin si uusan qabow ugu dhicin. Kadibna Liin ayaa waxay aadaysaa musqushii, keynta ayna ku dhex lumaysaa. Waqtigaasna Bai ayaa wuxuu dareemayaa welwel, waa uuna soo baxaya si uu soo raadiyo, laakiinse wuxuu maqlaya iyadoo shabax dhehayso, waa uuna soo baxaya si uu badbaadiyo, laakiinse wuxuu arkaya iyadoo gaanka la taagan, sababtaa waa uu ka naxiyey. Kadibna habeenkii oo dhan ay iska dabaaldegaan ayagoona ku faraxsanaa xidigihii hawada ka muuqday. Maalinta xigtan dhammaantood ay iskuul kusoo laabanaya, waxayna leeyihin imtixaan. Islamarkaasna maclimada ay u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa qof walba qaybta uu raba ha doorto, qofkii anigii doortana xafiiska ha igu imaado. Kadib Liin ayaa waxay dhahaysaa Bai aniga waa wareersanaa, qaybta araban ma aqaani. Baina wuxuu ku dhahay orod dooray qaybta suugaanta. Kadibna waxay imaanaysaa gym-ka si tababar u qaadato, laakiinse ma awoodayso inay si fiican u jimicsato. Baina wuxuu arkaya iyada, wuxuuna ka caawinaa tababarkii. Sidoo kalena wuxuu ka caawinaa maadooyinka oo dhan iyo weliba inay cunto fiican ay cunto si ay u noqoto qof firfircoon. Kadibna waxay leeyihin xiisadii beeraha. Baina wuxuu barayaa sidii wax loo beero. Markii fasalka kusoo laabtaan, cashiradii ayuu la aqrinaya ilaa habeenkii laga gaarayo. Kadib Liin ay waxay ku dhahaysaa waa inaa ka gaaraa baska ugu dambeeya oo baxayo, laakiinse Bai ay wuxuu ku dhahay waqti dambe ay ka waran haddii aniga guriga kuu wado. Liinna waa ay aqbalaysaa, waxayna dareemaysaa inuu daryeela ayada. Markii uu guriga keenana wuu sugaya ilaa guriga ay ka galayso. Kadibna uu soo baxayaa. Habeenkiina Bai markii uu seexdan wuxuu ku riyoonaa gabar yar oo mar walba riyada ku arko, waana walaashiisa. Wuxuuna arkay iyadoo buurta kasoo dhacayso. Naxdin ayuu hurdad uga soo kacayaa. Kadib markii soo kacana wuxuu soo qaadanaya buuggii xusuusta, wuxuuna soo xusanaya markii loo dabaaldegay dhalashada walaashiisii ka yareed. Maalintii xigtana Bai ayaa imaanaya iskuulkii, asagoo weliba dareemaya xaaladiisa inaysan fiicnayn. Kadib Liin ayaa waxay rabtay inay ogaato wixii ku dhacay, laakiinse waxay ixtiraamaysaa go'aankiisa inuusan rabin inuu la hadlo ayada. Kadibna waxaa imaanaysa Luu, waxayna Liin ku dhahaysaa kaale si aa sawirka derbiga ugu dhejino. Waqtigaasna Bai ayaa arkaya, wuxuuna ku aniga ayaa ka qabanayo. Markii uu jaranjaradii fuul si u dhejiyeyna, Liin ayuu u malaynaya walaashiisa yar, isagoo dhici raban Liin ayaa qabanayso, ayada ayana beddelkiisa janjaradii fuulayso. Bain wuxuu celinayaa ayadii si aysan u dhicin. Dhan kalena Bai hooyadiis ayaa qolkii Bai imaanaysa si u nadiifiso, waxayna arkaysaa Bai inuu weli hayo xusuusiyii walaashiisa ka yar. Ooyin ayayna dhacaysaa markii xusuusiyii ay akhriso.
Kadibna Shiin ayaa guriga imaanaya, wuxuuna la dagaalay aabihiisa shaqada darteeda, guriga ayuuna uga tagayaa. Dhankana Luu markay guriga imaatana waxay ogaanaysaa aabaheeda inuu aqriyay buuggeedii xusuusaha uu ku qornaa, wuxuuna ogaaday inay wiil xiriir ay leedahay. Kadibna uu garaacaya asagoo weliba ku qaylinayo, ayadana guriga ayay kasoo cararaysaa. Bayna markuu asagana guriga imaadan wuxuu ogaanaya in qoyskiisa ay aqriyeen buugga xusuusiyaha walaashiisa. Sidoo kalena wuxuu ogaaday inuu weli walaashiisa uu xasuusto. Markii qolkiisa galo boorsada uu furna, wuxuuba arkay inay Lin buug ay ku ilaawday. Kadibna wuxuu aqrinaya wax buug ku qoran, wuxuuna soo xasuusanaya walaashiisii ka yareed. Kadib Liin ayuu fariin u qoraya si ay iskula kulmaan. Markii Liin ay isla kulmaanna waxay keenaysaa meel sare oo ay jeceshahay. Bayn wuxuu ka baqaa meelaha sarsare. Kadibna waxay weydiinaysaa qofka uu weligiis ilaawi la'yahay. Bayna ma ogolaana inuu waxdhan u sheego. Kadib Liin ayaa waxay u sheegaysaa sirteeda, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga markii ay yaraa dhibaato indhaha ayaa qabay, waxaan la kulmay gabar yar oo qabta cudur halisa. Intaysa dhimin kahorna waxay igu deeqday bu'da isheeda, ishaas darteedna waxayba keentay in isha si fiican wax uga arko." Kadibna Bay ayaa wuxuu weydiinaya magaca gabadha, waxayna kusoo baxaysaa inay bataa Bay walaashiisa, laakiinse Liin weli ma oga wiilkii la hadli jirtay markii yareed inuu Bay uu yahay. Kadibna Bay wuxuu uga sheekeynaya walaashiisa inay qabto cudur halis oo wadnaa ah. Maalin maalmaha ka mid ayagoo damaashaad u aad meel buura ay walaashiisa buurta ka dhacaysaa, mana awooda inuu badbaadiyo, sidaa darteedna waxay u baahanaysaa qalin degdega, laakiinse qaliinkii waa lagu fashilmaya. Wuxuuna sidoo kale u sheegayay inuu weli dhalashada u dabaaldego mar walba, wuxuuna u sheegay inay keeg khaas ay jeclaad, waana isla keeg ay Liin jeceshahay hadda. Kadibna Liin ayaa keeg usoo iibinaysa si ay iskula dabaaldegaan. Bayna wuxuu dareemayaa qayb ka mid ah ruuxda walaashiisa inay Liin ay ku dhex jirto, laakiinse ma u sheegay qofka bu'da isha siiyey inay walaashiisa ay tahay. Maalintaas kadib Liin ay waxay isku dayeysaa inay Bay usoo dhawaato waxa ku dhaca darteeda, waxayna u sheegaysaa wax nolosheeda ku dhacay oo dhan. Sanadkii oo dhan hal meel ay isla fadhiisanayaan, waxayna isku diyaarinayaan imtixaanadii gelitaanka jaamacadda, laakiinse Gang ayaa mar walba dhibaya Liin. Arrintaasna waxay sababaysaa inuu Bay uu ka maseero, laakiinse waxba uma sheegan karo, sababta walaashiisa ayuu indhaheeda ka dhex arkaa. Kadibna xiriirkii Bay iyo Liin ka dhexeeya ayaa okay noqonaya ilaa ay meel walba isku raacaan mar walba. Kadibna dhalinyaro ayaa waxay aadayaan naki stoorka. Bayan wuxuu ogaanaya inay rabaan in Gang ay la dagaalaan, asagana ord ayuu kusoo baxaya si uu badbaadiyey Gang. Markii uu imaadan meeshii dagaal weyn ayaa ka dhex dhacayo, Gang ayaan dhaawacma, asxaabtiisana waxay usoo wadaan isbitaalka. Maalinta xigtana maamulihii ayaa wuxuu ogaanaya dagaalkii, wuxuuna imaanayaa fasalkii Liin, wuxuuna ku dhahay: "Taashiin, adiga waa ku arka horta adigoo dagaalka ku jira ayaa kugula jira dagaalka." Taashiin wuxuu ku dhahay: "Macan, aniga bis ayaa ahay." Waqtigaasna Bay wuxuu dareemaya inuu asaga bis ciqaabta is saaray. Kadibna asagii Ganga ayaa wuxuu tegaa maamulihii si Taashiin ciqaabta looga khafiifiyo. Kadibna Bay markii guriga usoo laabtana hooyadiisa ayaa waxay ogaanaysaa inuu dagaal u galo maanta, garabka ayuuna ka dhaawacanya, laakiinse isagana qofna uma sheegayo. Dhan kalena waxaa ogaananaa maamulaha inuu asaga dhalinyarada soo diray si ay ula dagaalaan Gang iyo Bay. Maamulaha ayaana sabab u ah dhibaatadaas oo dhan inay dhacdo. Maalinta xigtana iskuulka ayadoo la joogin, Gang ayaa wuxuu isku dayay inuu Lin uu ciyaarta shaxda la ciyaaro, laakiinse Bay ayaa ka masiira, asaga ayaana la ciyaarayo. Kadibna maamulihii ayaa imaana, waa uuna arkaya, wuxuuna ka ciqaabaya inay fasalka ay nadiifiso markii la baxa kadib. Bayan wuxuu caawinaya ayada, waxayna ku farxaysaa inuu daryeelayo ayada. Iskuulkii kadibna waa uu soo wadaya, wuxuuna keenayaa meesha baska laga raaco. Intaas oo keliya uu maaraya, wuxuuna hubsanaya inuu guriga ay ku tagtay si nabada. Kadibna waa uu soo baxayaa. Intaas kadibna Taashiin ayaa isagana wuxuu isku dayaya inuu Lu uu istus inuu ka helay, laakiinse ayada maba u jeedo, keliyan waxay ka fikiraysaa Shiin. Kadibna Bay iyo Liin ayaa isku raacaya maktabadda. Bayna wuxuu Liin ka caawinaya waxbarashadii, laakiinse ayada ma dareemaysa inuu maanta dhan fiirfiirinayo. Kadibna saaxiibteeda Lu ayay waqti qurux badan isla qaadanayaan. Habeenkiina waa uu soo wadaya si uu guriga u keeno. Kadibna fariin ayuu soo diraya si uu xaaladeeda u ogaado. Isla waqtigaasna kofeega ay isku soo raacayaan si ay wax iskula akhristaan, waxayna isla cunayaan qado. Kadibna waxay imaanayaan iskuulkii, sababta tartan ayay leeyihiin. Shuruudaha tartankan waxaa ahayd in gabar iyo wiil ay si wadajir uga qayb galaan tartanka. Kadibna Lu ayaa istaagaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabnaa aniga Liin inaan ka qayb galno tartanka." Bayna wuxuu fiirinaya Liin, mana oga inay ayada awoodaysa inay ka jawaabto su'aalaha. Kadibna maqaayadda iskuulka ay isku soo raacayaan, dhammaantoodina way isla qadeynayaan. Markay fasalkii usoo laabtaan, Liin ayaa waxay arkaysaa Bay oo hurda, waxayna isku dayaysaa inay wax ka qaadato, laakiinse isagana waa uu arkaya. Kadibna waxay weydiinaysaa inuu caawin karo oo macluumaad u sheegi karo si tartanka ugu guuleysto. Asagana wuxuu u sheegay in wax walba ay ka baarto bankiga xogta internetka taalo, wuxuuna ku dhahay: "Macluumaadka aad rabto waa ka qaadan kartaa." Kadibna waxaa bilaabanaya tartankii fasalkii dhexdooda lagu qabanayay, sababtaa waxaa la rabaa hal gabar inay soo baxdo, waxaana soo gudbay saddex gabar. Tartankan waxaa mas'uul ka ah Bay, maadaama isaga doorana gabadha wehelinayso. Wuxuuna weydiinayaa 50 su'aal. Liina waxay awoodaysaa inay ka jawaabto badanaa su'aalihii, waxayna ku guuleysanaysaa in ayada tartanka fasalka ayada matashay gabar ahaan. Kadib markii la gaaro maalintii tartankana, Bay ay isku koox ahaayeen, waxayna ku guuleysanayaan tartankii ayagoo weliba kusoo baxaya kaalinta koowaad. Kadibna iskuulka ay usoo laabanayaan. Liin ayaana buugga Bay luminaysa, laakiinse uma sheegaysa si uusan ugu xanaaqin. Markay iskuulkii kasoo baxaana, Bay ayaa gurigiis aadaya. Aabihiis ayaana maalintaas qado u sameeyey. Si saxana si fiican cunto karinta uma yaqaano, sidaa darteedna cusbada ayuu ku badiyey. Kadibna Bay aabihiis ayaa ku casuumaya laba tikid oo maqaayad ay ku aadaan, laakiinse Bay ayaa aabihiis ka codsanaya inuu siiyo labadan tikid si uu ugu casuumo qof ka mid ah asxaabtiisa. Wuxuuna Bay ka fikiraya Liin. Kadibna aabihiis ayaa wuxuu ku dhahay: "Okay, haddii aad rabto inaad kusii tikityada, waa inaa cunto kala kacsan aad samaysaa." Kadibna Bay ayaa Liin qado ku casuumaya maqaayadda. Liinna aad ay ugu farxaysaa inay raacaysa asaga. Kadibna guriga ay usoo laabanaysaa si ay u doorto dharka ay ku raaci lahayd Bay. Maalintii xigtana way soo raacayaan, waxaana arkay inay aad ugu faraxsan tahay in ay bis isla joogaan.
Waxayna dib ugu laabanayaan iskuulkii, sababta waxay leeyihiin imtixaan. Bayn wuxuu isku dayay inuu ka caawiyo sidii wax walba u xalin lahayd iskuulkii. Kadibna Lu ayaa soo raacaysa Lin si ay ugu darto dhar cusub oo Bay ugu helo. Kadibna waxay aadayaan barkadii dabaasha, waxaana halkaas ka jira tababar, laakiinse Gang ayaa wuxuu la tartamaa mid kamid asxaabtiisa, waa uuna ka guuleysanayaa. Kadibna Gang ayaa wuxuu aadaya supermarket, wuxuuna soo gadayaa waxyaabo badan, wuxuuna saarayaa kursigii Lin. Lin waxay la yaabaysaa qofka waxaan oo dhan u keenay. Kadibna waxay tagaysaa Bay si ay ugu xaliyo xisaab ku adkaatay, waxayna soo qaadanaysaa mid kamid ah cabitaanadii loo keenay si uu cabto. Sidoo kale maalintaas waxaa jira bandhig iskuulka uu lahaay. Ayadan waxay isku dayeysaa inay wax kasoo iibsato, laakiinse deen ayaa lagu leeyahay. Kadibna waxay isku dayeysaa inay raadiso wax ay iibiso. Waxaana la gaarayaa maalintii bandhiga. Gangan wuxuu isku dayay inuu dhawaado Lin si uu caawiyo, wuxuuna ka badbaadinaya markii ku dhacay mid kamid ah asxaabteeda, wuxuuna u soo wadayaa banaanka. Waxayna arkaysaa Bay oo isku dayay inuu iibiyo buwaag. Maamulahan wuxuu u sheegay qiimihiisu inay 500 oo yuan, laakiinse Gang ayaa wuxuu rabo inuu iibsado, laakiinse maba haysta lacag ku filan. Kadibna Bay ayaa katiinadii Lin rahnaan uga qaadanayo. Asal ahaan asaga ayaa siiyey katiinada markii ay yaryaraayeen, laakiinse Lin ma oga arrintan. Markii habeenkii ligaana fariin ay usoo diraysaa Bay si uu katiinada ugu soo celiyo, laakiinse isagana uma soo jawaabaya. Qoyskiisa ayuuna cashada iskala cunayaa. Markii qoyskiisa katiinadii ku arkaan, wuxuu u sheegay inay tahay katiinadii oo haysan jiray markii uu yaraay. Maalintii xigtan Lin ayaa waxay usoo diraysaa cunto khaas si ay katiinada Bay ugu qaadato, laakiinse isagana waa ku diidaya, wuxuuna ku dhahay: "Ma awoodaysin ay iga qaadatid." Kadibna waxay aadayaan meeshii jimicsiga, waxaana jira tartanka boodista. Bayna wuxuu ka qayb galaa tartankii, wuxuuna boodayaa boodistii ugu sarreysay. Kadibna macalinka ayaa wuxuu u sheegay Lin ayadan inay boodo. Linna markay isku daysay inay boodan, lugta ay dhaawac soo gaaraya. Bayna wuxuu u soo aaday isbitaalka. Kadibna Lin ayaa lugtii u caafimaadaysa, waxayna usoo laabanaysaa iskuulkii. Kadibna Bay iyo Gang ayaa maanta oo dhan ilaalinaya, waxaan arkeen labadu inay ka heleen Lin. Markii iskuulkii laga soo baxnay, Bay ayaa guriga usoo wadaya si uu xaaladeeda u ogaado. Maalinta xigtan Lin ayaa iskuulka imaanaysa ayadoo weliba hargab xun u hayo. Gangina waa u arkay ayadoo qufacaysa, wuxuuna siinayaa tiish. Bay ayaana arkay inay weli jirantahay, wuxuuna u doonayaa daawo. Sidoo kale Gang ayaa isagana xataa farmashiyaha iskuulka daawo uga doonaya. Labadoodana hal mar ay daawadii wada keenayaan, laakiinse Lin ma ogolaanaysa inay daawadii ay ka qaadato, waxayna aadaysaa farmashiyaha iskuulka. Kadibna Gang ayaa shaqadiisa aadaya si uu Lin uu dhalashadeeda hadiyad ugu keeno. Waqtigaas Lin ay guriga iska joogto, waxayna u dabaaldegay sanadka cusub, sababta dhalashada ay waxayd maalinta koowaad ee sanadka cusub. Dhankan ayeeyadeeda ayaa Lin hooyadeeda sugaysa si dhalashadeeda Lin ula dabaaldegto, sababta Lin 2 sano hooyadeed maysan arkin. Islamarkaasna hooyada ay soo wacaysa, waxayna ogaanay in sanadkan xataa aysan imaan karin, sababta cunugeeda ayaa ka xanuunsan. Markii ayada halkaas maqashan, way xanaaqaysaa, sababta sanadkan xataa ma rabto inay aragto gabadheeda. Waqtigaas Lin aad u xanaaqaysa, laakiinse ma dareensiinaysa ayeeyadeeda. Maalinta xigtana ayada ay keeg u diyaarinayso. Dhan kalena Ganga ayaa aabihiisa xabsiga ugu tagay, wuxuuna u sheegay inuu nin weyn noqdo, sidoo kale hadda uu shaqaysto. Kadib Lina waxay arkaysaa asxaabteeda u imaadeen si dhalashada ula dabaaldegaan, waxayna isla ciyaarayaan ciyaar, laakiinse mid kamid asxaabteeda ayaa keegii ku ciyaarayo. Linna waxay dareemaysaa xanaaq. Islamarkaasna Bay wuxuu go'aansan inuu keega cusub usoo iibiyo. Markii uu maqaayadda imaadan, wuxuuba arkay alaabta inay wax ka maqan yihiin. Kadibna uu soo baxaya si uu maqaayad kale ugu soo iibiyo. Dhaqso ayuuna usoo laabanaya si ay keegii u sameeyaan. Waqtigaasna Ganga ay gurigii Liin imaada asagoo weliba wata hadiyad, laakiinse markii uu arkay inuusan keeg oolina, wuxuu soo bixinayaa doonad u wada weyna dabaaldegayaan. Islamarkaasna Bay ayaa imaanaya, wuxuuna maqlayaa in Ganga ay la dabaaldegayso, wuxuuna dareemayaa xanaaq maadaama asaga aan la sugin ilaa uu ka imaanaya, sidoo kale iskala dabaaldegay asaga maqnaantiisa. Wuxuuna dareemayaa maseer. Keegii hadiyadii u wadan banaanka ayuu uga tegaya, waa uuna iska baxayaa. Kadib markii Liin banaankii usoo baxayn, waxay arkaysaa asagoo banaanka wax uga tegay, wayna soo qaadaysaa, waxayna ogaanaysaa in Bay uu keenay, sidoo kale iska baxay. Maalinta xigtana Ganga ayaa shaqada joogay. Ninkii shaqada booskiisa ahna Ganga wuxuu siinaya lacag dheeraada, sababta shaqadiisa ay si fiican uga helay, wuxuuna ku casuumaya casho, laakiinse Ganga ayaa diidaya, wuxuuna u sheegayaa inuu asxaabtiisa la soo casheen rabo. Kadib markii guriga imaadan, gruubka ayuu ka dhex hadlaya, wuxuuna arkay asxaabtiisa inay ku heshiiyeen inay maalinta xigta isla kulmaan. Kadib markay subaxii isla kulmaanna, waxay arkayaan in Liin ay soo daahday. Markii ay wacaan, waxay ogaanayaan inaysan imaanin, sababta Liin ayada ayaa ka xanuunsan. Kadibna keligooda ayaa iska baashaalayo. Intaas kadibna waxaa bilaabanaya sanad dugsiyeedka cusub. Iskuulka ayaan ardayda u sheegaya sharciga cusub iyo weliba inay tahay inay hoggaansamaan. Sidoo kale waa in timahooda aysan 5 sentimitir ka dheeraan. Islamarkaasna Shiin ayaa imaanaya asagoo weliba timaha iska jaray, laakiinse 5 sentimitir waa ay ka dheeryihiin. Wuxuuna maamulihii ku khasbay inuu ardayda hortooda dhan raaligelin ku bixiyo. Maalinta xigtana Liin iyo Lu ayaa maqaayad aadaya si ay quraac iskula cunaan, laakiinse dhallinyaradii hadda kor ay la dagaalaan ayaa soo xasuusanayo. Maqaayadda ayna kasoo dabagalaan, waxayna fadhiisanayaan meeshii ay fadhiyeen, waxayna ku dhahaan Gang uu codsiyo u imaado. Kadibna mid kamid asxaabtii Liin ayaa baxay, wuxuuna u tagayaa Gang, wuxuuna u sheegaa Liin iyo Lu inay dhallinyaradii maqaayadda ay ku haystaan. Islamarkaasna Gang ayaa orod kusoo baxaya. Sidoo kalena Bay ayaa maqla arrintii, waa uuna soo ordaya, laakiinse wuxuu waddada ku arkayaa Deng oo gabar maskiina si xun ula dhaqmayso. Waa uuna ka celinaya, waa uuna soo wadaya si ula hadlay gabadhii. Waqtigaasna Gang ayaa wuxuu tagaya maqaayadii, wuxuuna la dagaalamay dhallinyaradii, laakiinse wuxuu ogaanaya hadda kahor hogaamiyahooda inuu baabuur u sameeyey, sidoo kale uu dhimasho ka badbaadiyey. Islamarkaasna hogaamiye ayaa wuxuu raggiisa ka dalbanaya inay Gang ay raali geliyaan, wuxuuna siinaya kaarkiis si haddii u baahdo ula soo hadlo. Kadibna asxaabtii ay ku farxay in Gang uu markaana qof muhiima, wayna soo baxayaan ayagoona isla socdan. Liin ay waxay arkaysaa Bay oo gabarka la taagan, kadibna waa ay yaabaysa, aad aynu xanaaqaysaa.
Kursiga ila fadhiisanana way kasoo tagaysaa, meel kale inay iska fadhiisanaysaa. Markii iskuulka usoo laabtaan, Liin waxaa u taal shaqo nadiifisa. Kadibna ay soo baxaysaa, waxayna arkaysaa Bai oo horteeda taagan. Waqtigaasna Gaanga ay amaana, wuxuuna ku dhahay bax. Waxaan arkaynaa inay xanaaqsan tahay. Markii iskuulkii kasoo baxan, waxay arkaysaa gabadhii uu Bai la taagnaa, taasoo markaan koox gabdhaha oo iskuulka ay si xun u dhaqmayaan. Liinna fiideo ayay ka duubaysaa, waxayna arkaysaa ayagoo garaaci rabo. Kadibna waa ay soo badbaadinaysaa. Kadibna waxay weydiinaysaa, adi Bai maxaa idinka dhexeeyo? Gabadhiina waxay u sheegaysaa runta. Liin waxay dareemaysaa inay Bai ay dulmisay, sidoo kale ay ka qaldan tahay. Maalintii xigtana Luu ayay u sheegaysaa arrintii, laakiin Taashiin asagoo meesha marayo wuxuu maqlayaa Luu inay Shiin ay jeceshahay, sidoo kale ay ballan isku raaceen. Kadibna Taashiin ay arrinkaas ka xanaaqaa, sababta asaga ayaa jecel qoftan. Kadib markii uu fasalkii kusoo laabtana, sidii caadadeedna horteeda ayuu soo fadhiisanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu ku qayliyo. Islamarkaas Liin ay ka xanaaqsan in Bai ay dulmisay, waxayna arkaysaa asagoo caawina asxaabtiisa sidoo mar walba samayn jiray. Kadibna waxay arkaysaa asagoo musqush u socda. Waxayna isku dayaysaa inay raaligeliso, waxayna siinaysaa buug ee hadiidaan ugu keentay. Laakiinse markay soo baxaysan, waxay ogaanaysaa in musqusha ragga ay ku jirto. Kadibna way soo baxaysaa iyadoo weliba xishood dareemayso xiisadii. Kadibna Liin ay waxay ka dayaysaa iskuulkii, waxaan arkin in Bai ay ka fikirayso. Kadibna waxaa u imaanaa Taashiin, wuxuuna weydiinaya aaway Luu. Ayadana waxay u sheegaysaa in holka kubadda lagu ciyaaro ay kulkulmaysa Shiin. Kadibna way soo raaceen si ay uga tagaan. Intii waddada lagu soo jirin, waxay arkaysaa Bai oo la taagan gabar. Gabadhaasna waa gabadhii Bai ka dalbanaysa inay kulan isku raacaan maadaama ay jeceshahay. Liinna waxay ka xanaaqaysaa arrinta, waa inay kasoo tegaysaa. Kadibna Taashiin ayaa imaana holkii, wuxuuna arkayaa Luu oo hadiyad siinaysa Shiin, sidoo kalena jaceylkeeda u sheeganayso, laakiinse wuxuu ku dhahay adiga walaasheeda oo kale ayaa tahay. Isla markaasna Taashiin ayaa kasoo dabaxaya Luu si aysan u xanaaqin, guriga ayuunu keenayaa. Waxaan arkaynaa Luu inay xanaaqsantahay, sababtaa Shiin ayay ka heshay, waxayna ku dhahaysaa iga tag, aniga waxaa rabaa inaan keligeyga iska joogo. Isla markaasna waxaan arkaynaa mid walba oo kamid inuu xanaaqsan yahay wixii ku dhaca darteeda. Maalinta xigtana iskuulka ayay imaanayaan. Liinna waxay ka xanaaqsantahay Bai, waa inay ka fogaanaysaa. Gabadhii uu Bai diiday ayadana waxay ka xanaaqsantahay maalintii ka dalbanaysa codsiga inuu ka diiday, islamarkaasna maba taqaana sababta uu ku diiday. Kadibna Bai ay wuxuu isku dayay inuu Liin ula hadlo, laakiinse ayada ma rabta inay la hadasho. Kadibna Liin iyo Luu ayaa soo raacay, weyn isla fadhiisanayaan. Taashiin ayaan u imaanaya. Isla markaasna Luu ay waxay arkaysaa Shiin oo ka daba cararaya Deng si ula hadlo. Luuna waxay dareemaysaa xanaaq. Kadibna Taashiin ay wuxuu isku dayay xaaladda ay ku jirto inuu ka bixiyo, sidoo kale uu ku qosliyo, laakiinse shib ayay iska aanaysaa. Kadibna maktabadda ay usoo laabanayaan. Gang iyo Liin ayaana bug isla raadinayay. Bayna wuxuu u imaanaa Liin, wuxuuna weydiinay anigoo qof la taagan maay aragtay? Gang ayaana soo dhex gala, wuxuuna ku dhahay bax meesha sita waryaa. Kadibna Bai ayaa soo baxaya isagoo weliba xanaaqsan, sababta mar walba wuxuu arkay ayagoo isla socdo. Markii fasalkii imaadan oo xiisadii bilaabanaysana, Gang ayaa wuxuu isku dayay inuu Liin ula hadlo. Bai ayaana arkaya, waa uuna ka xanaaqaya. Kadib Liin ayaa u imaanaysa Bai si ay u qaadato waxay kursigiisa ku ilaawday, asagana waa uu siinayaa. Markii isku dayin la hadashan, waa uu ka tagaya asagoo weliba u jawaabaynin. Kadib Liin ayadoo kasoo daba cararaysa waxay jebinaysaa dhalo uu leeyahay. Liin ayaana ka raaligelinaysa inay dhaladiisa ay jebis. Kadibna waxay imaanaysaa macalimadii si ay ula hadasho. Waqtigaasna Gang ayaa wuxuu maqlaa macalimadii oo dhehayso maalmahan waxbarashada ma fiicin, waxaana ogaa in waalidkaaga la joogin, sidaa darteedna waxaa rabaa inay waxbarashada diiradda aa saarto. Kadibna Gang ayaa u imaana, wuxuuna isku daya inuu dhiirigeliyo Liin, wuxuuna ku casuumaa inay isla baxaan. Maalintii xigtana way soo raaceen, wuxuuna keenaya meeshii uu ka shaqaynayay. Waqtigaasna Bai ay wuxuu ahaa laba tigid, wuxuuna rabay inuu Liin uu ku casuumo, laakiinse markuu gurigeeda agtiisa imaadan, wuxuu arkay iyadoo Gang banaanka la imaatay, wuxuuna dareemayaa xanaaq. Isla markaasna Gang ay wuxuu isku dayay inuu Bai uu kasii xanaajiyo, wuxuuna ku dhahay maanta dhan qofta aniga iska wadwatay. Kadibna Bai ayaa meeshii kasoo tagay, wuxuuna dareemaya inay tahay inuu Liin uu ka fogaado, guriga ayuuna usoo laabanaya asagoo weliba Liin ka fikirayo. Maalinta xigtana waxaa jira imtixaankii hordhac u ah si ay u galaan kuliyadda. Islamarkaasna Bai ayaa kuliyadda caafimaadka British ka dalban rabay, laakiinse Liin ayaa maqlaysa asagoo weliba qof la hadlayo, waxayna ogaanaysaa inuu China ka tagayo. Waqtigaasna Liin ayaa guriga imaanaysa, ooyin ayna dhacaysa inaysan mar kale arki doonin, waxayna bilaabaysaa duco ayadoo weliba hadiyadii hayso. Maalinta xigtana Liin iyo Luu ayaa isku soo raacaya maqaayadii si iskula qadeeyaan, waxayna arkayaan Taashiin oo fadhiya weyn la fadhiisanayaan, sidoo kalena Bai ayaa la soo fadhiisanayo. Markay dhammeeyaan waxay imaanayaan garoonka, sababtaa ciyaaro basketball ayay leeyihiin. Bayna wuxuu ku jiro koox kamid a kooxay ciyaaraya, isagoo weliba ciyaara dhaawac ayaa soo gaarayo, dhulka ayuuna ku dhacaya. Asxaabtiisa dhanna way u imaanayaan si u caawiyaan, laakiinse isagana ma aqbalaan inuu isbitaalka u aado. Wuxuuna arkaa Liin oo garoonka sii baxaysa, laakiinse run ahaantii ayadu waxay u socotay farmashiyaha si ay daawo ugu keento asaga, laakiinse dhakhtarada ma ka ogolaanaysa inay daawo ay siiso. Kadibna supermarketka ay orod ku tegaysaa si u raadiso waxay ku caawiso. Markay fasalka imaatana, Bai ayaa wuxuu weydiinaya intee aaday, ayadana waxay u sheegaysaa in farmashiyaha ay aaday, laakiinse dhakhtarada ay daawad usoo diiday. Kadibna Luu ayaa Shiin garoonka ugu tagayso, waxayna ka dalbanaysaa inuu basketballka uu baro, waxayna isku dayaysaa inay laabto jaceylka ay u qaado asaga. Maalinta xigtana iskuulka wuxuu sameynaa kulan, kaasoo weliba looga sheegay dadka jaamacadda laga aqbalay, laakiinse waxaa bilaabanaa roob, ardaydu dhan waabay kala cararayaan. Kadib dhammaantood waxay soo galayaan hoolkii. Bayn wuxuu arkaa Liin oo Gang la fadhiso. Gang ayaan wuxuu Liin ku dhahayaa soo bax, aniga ee dalad kuu haaya. Kadibna way soo raacaysaa, sababta waxay aragtay Bai oo gabar la fadhiyo. Isla markaasna Bai ayaa kasoo dabaxaya, wuxuu arkayaa Liin oo Gang la socto oo baska la raacayso. Liin waxay arkaysaa Bai markuu baska dhaqaaqayo, weyna ka xanaaqaysaa inuusan la soo raacin. Kadibna Bai ayaa soo wacay Liin, wuxuuna ku dhahay maktabadda iskula kulana si aan kuu sii macluumaad kaa caawinaya waxbarashadaada.
Markii rabto inay soo baxaan, roob ayaa bilaabanayo. Teleefoonkiina qof ay isku dhacaan, dhulka ayuu nagu dhacayaa. Bayna markuu soo wacan wuxuu arkaya teleefoonka inuu dansan yahay, wuxuuna uu fahmaya inay sirab inay isla kulmaan. Kadib Liin ayaa guriga iskaga soo laabanayso. Ayadeen waxay ku dhahaysaa, "Welwelnin, guriga ayuu kugu imaanayaa markii uu ku arkin inaa imaanayn." Laakiinse Liin markii uu teleefoonkeedii shaqeyn, waxay arkaysaa fariinuu Bay usoo diray, kaasoo weliba ahaa, "Haddii ay imaan karin, anigu waa iska baxayaa." Liin waxay ka xanaaqaysaa arrintaa, waxayna ku leeysaa, "Roobka aniga ma jecli." Markii subaxii la gaaray ay soo kacaan, waxay arkaysaa walaalkeeda yar, aad ayayna ugu farxaysaa. Ayadan waxay u sheegaysaa in aabaheedu lacag u soo diray, lacagtiina qayb badan ayay ka siinaysaa. Kadibna waxay ayada u sheegaysaa in gaanga ay israacayaan maanta o dhan, sidoo kale iska soo baashaalayaan. Markii ay soo raacaan, waxay imaanayaan supermarketkii. Liin waxay arkaysaa hooyadeed, waxayna isku dayaysaa inay iska qarisay aysan u arkin. Waxayna Gang u sheegaysaa xiriirka ayadii hooyada ka dhexeeya inuusan ahayn mid fiican, sababtaa weligeeda xataa iskumada inay soo xiriiriso, sidaa darteed maba rabo inaan la kulmo ayay ku dhahaysaa. Waqtigaasna Bay ayaa guriga iska jooga asagoo weliba xanuunsanaa, wuxuuna sugay aqbalaadii jaamacadda. Dhan kalena Gang ayaa Liin soo wadaa, waxayna isla imaanayaan meeshii uu ka shaqaynayay, baabuurka ayayna isla soo raacayaan. Kadibna Gang ayaa Liin wuxuu keenay abaartimentadii hooyadeed si ay ula hadasho, laakiinse ayadana way kasoo laabanaysaa. Kadibna wuxuu usoo diray xabsiga aabihiis uu ku jiray. Aabihiisna wuxuu ku dhahay, "Wiilkayga oo jacayl iyo xiriir iska dhaaf ee waxbarashada diiradda saar." Kadibna Gang ayaa wuxuu u sheekeynaa Liin sababtuu aabihiis xabsi u galay, wuxuuna ku dhahay, "Furiinka hooyadii darteeda waaye." Wuxuuna ku dhahay, "Labadeen isku qiso ayaa nahay oo isku dhibaato ayaa soo marnay." Kadibna Bai wuxuu aaday imtixaankii aqbalaada jaamacadda, waxaana arkay in imtixaanka uusan diiradda saarayn, wuxuuna soo xasanayay maanta oo dhan Liin. Wuxuuna maalintaas oo dhan soo xasanaya Liin oo la hadlayso oo weliba ku dhahayso, "Adiga waxaa noqonaysaa 10 qof ee ugu sarreysa imtixaanka mediciinka." Kadib Liin ayaa guriga imaanaysa, waxayna gelaysaa wax akhris. Luu ayaana soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa dhalashada Bai inay beri tahay, waana ina aadnaa, sababtaa waxaa laga yaabaa inaan markale is arki doonin, sababtaa Bai jaamacadda dibadda ayuu aadi doonaa. Maalinta xigtana Liin ayaa soo baxaysa si ugu doortay hadiyad, waxayna u soo iibinaysaa dhaladii ay ka jebisay oo kale. Habeenkii Liin ayaa waxay imaanaysaa xafladdii, asxaabtiisa dhan ayaana Bai u sameynaya xaflad lama filaana. Markii uu gurigii soo galna, wuxuu arkay asxaabtiisa inay xaflad u sameeyeen, asagana waa uu balada baaldegayaa. Kadibna asxaabtiisa ayaa waxay Bai u sheegaan in uu heeso, maadaama uu isaga cod qurux badan leeyahay. Isla markaasna Bai ayaa wuxuu u heesayaa hees jeceela. Asxaabtiisana waxay weydiinaya heestan yaa u heystay, laakiinse isagana qalbiga isagoo xanuuna uma jawaabayo. Kadib markii xafladdii ay dhammaatana uu soo baxaya si Liin guriga ugu wado. Isla markaas Liin ay hadiyaddii ay wada ka dhacaysa, waxayna rajeynaysaa inaysan ka jebin. Bayna markii uu soo qabto oo uu furna, wuxuu arkaya dhaladii ay ka jebisay oo kale, wuxuuna ku dhahay, "Dhaladii ay ka jebisay mid caadi ma ahayn, mid ugu qaali ayay ahayd." Kadib Liin ay waxay isku dayeysaa inay dhaladii ay ka ceshito, laakiinse asagana waa uu ka diidayaa. Maalintii xigtana iskuulka ay imaanaysa iyadoo weliba xanaaqsan, sababtaa Liin markale ma arkaysa Bay, jaamacadda ayuuna iska aadayaa. Isla markaasna macalinka wuxuu Liin u sheegay in xisaabta sabuuradda ku qoran inay xaliso, laakiinse Liin xisaabta diiradda ma saaraysa, waxayna uga shaqaynaysaa si qalada. Macalinkiina wuxuu ku qaylinaya ayada. Isla waqtigaasna Bay ayaa imaanaya, xisaabta ayuuna ka shaqaynayaa. Dadkiina waa ay bala yaabaa maadaama uu soo laabtay. Kadibna Bay wuxuu u sheegay jaamacadda laga aqbalin oo maalmahan uu ay kala joogayo. Liinna markii hadalkaas maqasho aad ayay u farxaysaa ilaa xisaabta ay si fiican uga shaqayso. Kadibna way soo fadhiisanaysaa iyadoo weliba faraxsan iskuulkii. Kadibna ay soo raaceen labadooda. Bayna wuxuu u sheegay inuu imtixaankii xali waayay, sababta ayada ayuu ka fikirayay, mana uusan rabin inuu ka taga hadda. Liinna waxay ku farxaysaa inuu daryeela maanta o dhan uu ka fikiraya ayada. Maalinta xigta markay iskuulka imaadaan, waxay leeyihiin imtixaankii aqbalaad jaamacadda. Maclimadiina wuxuu u sheegaysaa inay u baahan yihiin kaar si ay isku diiwaangeliyaan. Bayna wuxuu ka caawinaya xalinta imtixaanka, wuxuuna u sheegayaa 2 maalin kadib in imtixaan kale uu leeyahay. Markii ay dhammeeyaan, Bay ayaa guriga imaanaya. Aabihiisna wuxuu u sheegay in shirkadda laba tikid ay soo siisay. Bayna wuxuu ka qaadanaya labadii tikid, wuxuuna ku dhahay, Liin ayaa qado ugu casuumaya. Kadibna iskuulka ayuu imaanaya, Liin ayuuna ku casuumaya qado. Iskuulkii markii laga soo baxana wuxuu ku dhahayaa, "Ka waran haddii xaflad isku raacaan habeenkii inta la bixin ka hor?" Liinna waa ay ka ogolaanaysaa. Kadibna Liin ay guriga imaanaysa si dharka isaga bedesho, ayeeyada ayna salaamaysaa, kor ayna iska aadaysaa. Isla markaasna waxay maqlaysaa wax hoos ka dhacay. Markay soo baxdan waxay arkaysaa ayeeyada oo dhulka taalo. Kadibna waxay wacaysaa ambalaaskii Bay, waxayna u sheegaysaa in ayeeyadii xanuunsantahay oo isbitaalka loo qaaday. Kadibna Bay ayaa u imaana, wuxuuna arkay ayadoo bis oo meesha iska joogto. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahay, ayeeyada dhiikar ayay qabtaa ee goormee ugu dambeysay oo la baaray? Ayadana waxay u sheegaysaa 2 san inaysan wax baaris ay sameyn, sababtoo qof dhan lama joogo, waa keligooda. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahay, waajib waa in la helaa qofka weyn oo ku caawiyo. Kadibna Bay wuxuu ku dhahay, soo baxsay iskula soo casheeno, sababta maanta oo dhan wax ma cunin, waqti yar ayaana haysta intaa safrin ka hor. Laakiinse ayadana ma ogolaanaysa inay baxda ayeeyadii darteeda. Maalintii xigtana ayeeyadii ayaa soo kacaysa, waxaana arkay inay iska fiicnaatay. Liinna waa ay farxaysaa. Islamarkaasna Bay Liin wuxuu casuumaya maalintii xigtay. Liinna waa ay ku farxaysaa arrintan, waa ina ka ogolaanaysaa. Kadibna Liin ayaa baabuurkii soo raacaysa, laakiinse nasiib dar dhex ayuu ku halaabayaa. Islamarkaasna baabuur kale ayuu istaagayo, inkastoo baabuurkan kale lacag badan uu yahay, laakiinse ayadana waa ay soo raacaysaa siisan Bay uga daahin. Kadibna Liin ay waxay u imaanaysaa Bay, waxayna ku dhiirigelinaysaa imtixaankii aqbalaad inuu galo. Laakiinse waxaa arkaynaa Bay inuu dareemaya cabsi, laakiinse Liinka ma harayso ilaa imtixaankii uu galo. Markii uu imtixaankii uu galo, banaanka ayay ku sugaysaa. Bay ayana soo baxay, wuxuuna arkay iyadoo weliba hurdayso. Kadibna waa uu soo kicinaya, wuxuuna ku casuumayaa cunto.
Liin waxay ku dhahaysaa, aniga labadii maalin ugu dambeysay wax dhan ma cunin, waxaana dareemaya in istaag ah ka dhici rabo. Isla markaasna iskuulka ay aadaan, waxayna leeyihiin imtixaankii aqbalaada. Dhankanna Lu ayaa waxay ku jirta doorasho, ayagana waxay ka talinayaan sidii doorashada ugu guuleysan lahayd. Liinna doorkeeda ayay qaadanaysaa, waxayna dadkii ku khasbaysaa in Lu ay doortaan. Waqtigaasna wiil ayaa u imaanaa Liin, wuxuuna isku daya inuu foodeeyo, asagoo weliba ku dhahay, nambarkaaga isii. Liin waxay ku dhahaysaa, bax iga tag. Kadibna Lu ayaa guriga imaanayso, aabaheedna wuxuu ka xanaaqsanaya dhibcaha hoose ay keentay darteeda. Waqtigaasna Taashiin ayaa u imaanaya aabaheeda inuu kula hadlaya heer uu iska cafiyay aabihii. Kadibna aabihii ayaa Taashiin ku casuuma cunto. Markii isla casheeyana qolkii Lu ayuu ku tagayaa. Luuna wuxuu ku dhahay, wax walba oo dhaco kaama haraayo. Kadibna wejiga ayuuba ka shuminayaa. Isla markaasna wuxuu iska dhigaa inuu hurdaayo. Luuna waxay dareemaysaa inay ka heshay asaga. Kadibna Luu markay seexatan waxay ku reynaysaa riyo xun oo Shiin ku jiro, wayna soo kacaysaa iyadoo weliba naxsan. Waqtigaasna Taashiin ayaa aabaheeda la cunteynaya, asagana wuxuu ku dhiirigelinaya inuu kuliyad fiican u galo. Kadibna Taashiin ayaa soo baxaya si uu kaba cusub usoo iibsado, wuxuuna mool ku arkayaa tuug gabar wax kaxada, isagoo weliba difaacayna gabadhii lugta ayuu ka dhaawacmayaa. Dhanka kalena Liin ayaa baa waqti la qaadanayso, isagana wuxuu ku casuumayaa meel kale markay iskuulka baxaan. Isla markaasna Gaanga ayaa u imaanaya, isagana meel kale ayuu ku casuumayaa. Laakiinse Liin ayaa waxay ku dhahaysaa, Baay ayaa kaa horreeyay, Baay ayaa meel u raacayaa. Gaangan wuxuu dareemayaa maseer. Kadibna Baay iyo Liin ayaa soo raacay si wax u akhriyaan. Isla markaas Liin ayaa waxay weydiinaysaa Baay, maxaa baaskiilka ugu soo tagtay? Baayna wuxuu ku dhahay, jawiga dabeel waa, mana la wadi karo baaskiil xiliyadan oo kale, baska ayaan iska raacna markii wax akhriska aa dhameyno. Kadibna waxay isla akhrisanayaan ayagoona sii fiirinaya ilaa habeenkii laga gaarayo. Intaas kadibna baska ay soo raacayaan. Liin waxay la yaabantahay inuu maanta baska ula soo raacay. Baayna wuxuu ku dhahay, waxaa jeclaa inaa maanta kula soo raaco baska si ay jawiga u bedesho. Kadibna guriga ayuu keenayaa. Isla markaas Liin ay waxay ku faraxsantahay maanta oo dhan uu Baay ay la joogto, sidoo kale ay waqti la qaadanaysay. Baayna wuxuu sugay ilaa guriga ay ka galayso, kadibna uu soo baxayaa. Maalintii xigtana Taashiina ayaa wuxuu lahaa ciyaarta basketballka, asxaabtiisa dhan waxay imaanayaan meeshii si u dhiirigeliyaan, laakiinse lugta ayuu ka dhaawacmaya. Laakiinse maadaama uu rabo inuu ku guuleysto kooxdii kasoo horjeeday, waa uu istaagaya si uu ciyaartii u soo wado. Waxaan arkaynaa kooxda kale inay wax yar dhibcaha ka sarreeyaan. Kadibna Taashiin ayaa wuxuu isku dayay inuu ka guuleysto. Waxaana la gaarayaa markii ugu dambeysay oo kubadda uu tuurayo si uu u guuleysto, laakiinse markii uu kubaddii tuurna birta ayay ku dhacaysaa, asagana waa uu dhacayaa, mana guuleysanayo. Kadibna Luu ayaa guriga usoo wadaysa, waxayna ogaanaysaa inuu basketballka ayay darteeda u bartay. Luuna ooyin ay la dhacaysa iyadoo weliba ku qaylinayso, sababta waxay ka cabsatay inuu dhaawac xun soo gaaro asaga ayay darteeda. Maalinta xigtana iskuulka waxay leeyihiin imtixaan. Isla markaasna macalinka ayaa Gang wuxuu ku qabanaa warqad qisha. Gangina wuxuu ku dhaaranaya inuusan warqadda shaqo ku lahayn asaga, laakiinse maamulaha ma aaminayo, wuxuuna ku dhahay, xafiiska igu imaaw. Asxaabtiisana way u imaanayaan si u ogaadaan wixii ku dhacay Gang. Gangina wuxuu ku dhahay isagoo weliba xanaaqsan, warqadaas aniga shaqo kuma lihi. Kadibna waa uuba kasoo tagayaa. Liinna way kasoo doobaxaysaa, waxayna weydiinaysaa, warqadda adiga ma iskale? Laakiinse asagana uma jawaabayo, waa uuna kasoo tagaya, wuxuuna soo aadaya shaqadiisa. Kadibna Liin waxay ka dalbanaysaa asxaabtiisa inay ogaadaan qofka warqadaas soo tuuray. Waqtigaasna Ganga asagana wuxuu tegaa meeshii shaqada, wuxuuna in adeerkiisa uga sheekeynaya wixii kusoo dhacay. In adeerkiisana wuxuu ku dhahay, maadaama iskuulka aadayn, ka waran haddii tartanka baabuurta aad ka qayb gasho? Dhankan Liin ay waxay isku dayeysaa inay ogaato qofkii warqadda hoostiisa kusoo tuuray, waxayna sameynayaan qorshe. Taashiin wuxuu galaya qolkii kaamirada, asagoo weliba iska dhigaya inuu kaarkiisa uu ka lumay, wuxuuna ku dhahay, waxaa u baahan inaa fiidiyowga aa fiirsado si aa u arko meesha ay uga dhacday kaarkayga. Kadibna wuxuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, waardiye ayuuna biyaha wax ugu darayaa. Markii waardiye biyaha caban, caloosha ayaa laga qabanaya, wuxuuna ku dhahay, musqusha ayaa galaya. Markii waardiye u baxaan, asxaabtiisa dhan ayaa soo galaya fiidiyowga ayna daawanayaan. Waxayna arkayaan warqadda sabuurada hoosteeda inay tahay markii hore qof hoostiisa uu keenay, asagoo weliba wax qalad sameynin. Kadibna dhaqso ay usoo baxayan intuusan waardiyaha imanin. Isla markaasna Baaya wuxuu isku dayay inuu Gaan qishka lagu soo eeday inuu ka dhigay mid beri ka ah oo dembi ku lahayn. Ugu dambeyntiina wuxuu awoodaya inuu caddeeyo inuusan wax dembi gelin. Kadib Liin ay waxay isku dayeysaa in Gaanga ay wacdo si ay u sheegto, laakiinse taleefanka dhan ma qabanayo. Maalintii xigtana Liin iyo Baaya waxay uga tegayaan Gaanga meeshii uu ka shaqeynayay, waxayna ku dhahayaan, waxaa la ogaaday inaasan wax dembi ah sameyn ee iskuulka kusoo laabo. Laakiinse Gaanga ayaa diiday inuu iskuulkii kusoo laabto. Liinna waa ay kasoo tegaysaa iyadoo weliba xanaaqsan. Mar kale ayna usoo laabanaysaa, waxayna usoo weydaysaa iskuulkii, waxayna ku dhahaysaa, sharad ayuu kula galayaa, haddii ay kaa guulaysana iskuulka ay kusoo laabanaysaa, haddii igu guulaysana samee wax walba oo arabto. Isla markaasna Gaanga ay ogolaanaya sharadkii, orod ayna isku baxayaan. Liinna waxay ka guulaysanaysaa asaga, asagana wuxuu aqbalaya inuu iskuulkii uu kusoo laabto. Waqtigaasna Baaya wuxuu fiirsanaya wixii dhacaya oo dhan. Kadibna Liin ayaa iskuulkii imaanaysa, waxayna arkaysaa in Gaanga uusan weli iskuulka usoo laaban. Waxayna dareemaysaa xanaaq, waxayna ogaanaysaa inuu imaanayo macallin cusub si uu ugu tababaro ardayda imtixaanka aqbalaada jaamacadda, si ay u awoodaan inay galaan kuliyadaha ay rabaan. Markii uu macallinkii cusbaa imaadan, Baaya ku jejeesaa macallinkii, sababta macallinka nafsadiisa maba ku kalsoona asaga dhan. Kadibna macalinka wuxuu bilaabayaa sharaxaad, laakiinse ayakan ma awooda inay wax dhan ka jawaabaan. Kadibna macalinka ayaa ku ciqaaba dhammaantoodii ord inay galaan, laakiinse intii la ordayana gabar ayaa xanuunsanayso. Waalidkeeda ayaa imaanaya ayagoo weliba ka dacwoonaya macalinka cusub, laakiinse gabadhii ayaa waxay ku dhahaysa, aniga ayaa qalad ka lahay, macalinkan wuu ciqaabaya le. Islamarkaasna maamuliya imaanaya, wuxuuna ku dhahay, aniga ayaa keenay ciqaabtaas, anigu weliba ogaan xaaladda caafimaad ee ardayda.
Kadibna Liin ay iskuulkii ka maqnaanayso maalmo si ay wax usoo akhriso, sidoo kale ay u oodo in imtixaanka ay ku guuleysato. Kadibna Liin ayadoo isbitaal ku socotana si ayadii usoo fiirsana, Gaanga ayaa wuxuu ku dhahay waa ku raacayaa. Isla markaas saddexdooda ay soo baxayo. Markay imaadaan waxay arkayaan maamulihii oo meesha la jooga si uu xaaladda ayadii u ogaado. Isla markaasna xiriirka ayakii maamulaha ka dhexeeya aad u wanaagsanaanayo, wuxuuna ku dhiirigelinaya inay waxbarashada diiradda saaraan. Kadibna iskuulkii ay usoo laabanayaan, dhammaantoodina waxay isku diyaariyaan imtixaankii aqbalaad jaamacadda. Dhankan iskuulkii ay wuxuu qabanayay shir, Bay ayaan masrax ka hadlayo. Intuu hadalkii ku guda jirin, Liin waxaa saameynaya hadalkiisa maadaama uu ka tagi rabo, waxayna lacaysaa ooyin, laakiinse Bay wuxuu ku dhahay welwelin, guriga ayuuna keenayaa. Kadibna waxaa la gaaraya dhammaadkii sana dugsiyeedka. Macallimiintan waxay macsalaameynayaan ardaydooda, isla markaasna maclimadii ardayda la dabaaldegaysa waxayna siinaysaa cunto ay jecel yihiin. Kadibna Taashiin wuxuu istaagay masraxii iskuulka, wuxuuna ku dhahay maanta ay iskuul noogu dambeysa buuqiisa oo dhan. Maamulihii ayaan kasoo daba ordaya si uu u ciqaabo, laakiinse wuxuu dareemayaa daal. Taashiin ayaan kasoo ordaya maamulihii. Kadibna Bay ayaa soo baxay si uu hooyadiis ula hadlo. Isla markaas Lina waxay ogaanaysaa ayagoo wada hadlaya Bay inuu yahay walaalka gabadhii isheeda siisay, waxayna dareemaysaa in walaashiisa oo kale uu arka mar walba. Kadibna waxay imaanaysaa guriga ayadoo weliba iska oynayso. Ayadii ay noo sheegaysaa wixii dhacay, waxaan arkayna in arrinkaas aad ugu xanaaqsan tahay. Maalintii xigtan markay iskuulka imaadaan, asxaabta dhinac isku imaanaya si ay u dabaaldegaan. Bayna habeenkii ayuu soo wadaa si uu guriga u keeno, waxayna isla soo raacayaan baskii. Liina waxay weydiinaysaa in gabadha isheeda ay siisay inay walaashiisa ay tahay, isagana wuxuu ku dhahay walaalkeeda ayaa ahay. Kadibna Liin ayaa ooyin la dhacaysa, waxayna ku dhahaysaa walaasha oo kale hay dhaqmi, aniga waa ku jeclahay. Bayna wuu dejinayaa ayada, kadibna guriga ayuu keenayaa, sariirta ayuuna seexinaya ayadoo weliba miir la'aana. Isla markaasna ayada ay wuxuu ku dhahay ogow in aniga jeclahay Liin. Kadib markii ay soo kacdeen, ayada waxay weydiinaysaa xala maxaa dhacay, laakiinse ayada uma sheegaysa wixii dhacay oo dhan iyo weliba hadalkii uu ku dhaha Bay. Kadibna dhammaantood ay safar aadayo, Bayna wuxuu Liin la saarnaa baska, laakiinse ayada dhan mala hadlaayo. Isla markaasna asxaabtooda ay ka daayeen, laakiinse waa ay u tagayaan ugu dambeyntii. Habeenkiina isla dabaaldegayaan. Intaas kadibna Bay Liin wuxuu u soo wadaa meel burburaa, wuxuuna ku dhahayaa aniga waa ku jeclahay, weligeena kulama dhaqan inaa walaasheeda taa oo kale. Wuxuuna ka dalbaa in indhaha isku xirto, wuxuuna u sameynayaa lamfilaan. Islamarkaasna waxay soo xasuusanayaan waqtiyadii quruxda badan ay soo qaadan jireen. Waxaan arkayna in aad iskula faraxsan yihiin. Kadibna laabta ayuuba gelinayaa. Intaas kadibna Gaanga ay wuxuu soo xasanaya xusuusay Liin iyo ayada kala dhexeeyey, laakiinse uma sheegana inuu jecel yahay, sababta wuxuu ogyahay inay jeceshahay Bay. Intaas kadibna wayba seexanayaan. Liin ayana soo kacaysa, waxayna Bay ku dhahaysaa anigu waa ku faraxsanaa inaan isla joogno oo nolosha isla dhammaysanayno. Taxaneynii maantana jaceylkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Sidoo kale qaybta hoose commentiga waxaa kusoo qori kartaa taxanii kale oo aad jeceshahay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.